Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool Jubbaland. Waxaan halkan saaka ka caddaynaynaa baraha bulshada beenla dhex wadaan saaka halkan ka caddaynaynaa inuusan waxba ka jirin. Waxaan nahay annagu ciidanka xoogga Jubbaland, gaar ahaan ciidanka ku sugan Kudhaana. Annagu waxaa baraha bulshada la dhex wadaa ciidamaa isdhiibay, ciidan baa isdhiibay. Annagu ciidanka Kudhaannahay, ismaanaa dhiibin. Waayo, ciidan baa isdhiibay markii laleeyahay, xaggeen jirro annagu? Yaan isu dhiibayna annagu? Maxaan ahay? Ma durgalaan ahayn? Ninka laleeyahay wuu isdhiibay, ma durgalaa? Taas waxaan ka caddaynaynaa inay been tahay, isdhiibaynin, nin annaga naga mid ahaan inuusan federaal u tegayn. Taas waxaan leeyahay bulshada Jubbaland, noolaada oo jiraan leeyahay. Jubbalanday, annaga isku kaana haleeya, annaga isku kaana haleeya, annagaa xooggii Jubbaland. Arrinta laga sheekaynhaya ciidan Jubbaland baa isdhiibay lelahayna been weeyaan. Waxaa hadda baraha bulshada loo dhex dhigayaa ciyaal yaryar oo kalluumaysato ah oo meelahan iska joogay yaa waxaa weeyaan Kaabooni tegey dee. Waxaa laleeyahay waxaa weeyaan intii dhar loo geliyay waa ciidankii Jubbaland. War ciidankii Kudhaanahay, hal shaksi oo annaga naga mid oo isdhiibana alla xaaraantii bay ka tahay. Baraha bulshada beenta ha laga daayaan leeyahay. Waxaa weeyaan sargaal annaga naga midaan isdhiibin, askari annaga naga midaan isdhiibin dee. Waxaa hadda soo yeeraysa saraakiil baa isdhiibay. War saraakiisha Jubbaland waa la yaqaanaa dee. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyaa la dhahaa, magacyadooda waa la yaqaanaa. Waa kuma sargaalka Jubbaland jooga ee waxaa weeyaan federaal isu dhiibay? Waa kuma? Waa kuma dee? Ciidanka ku sugan hadda Kudhaa saraakiisha haysata waa la yaqaanaa dee, magacyadoodana waa la yaqaanaa, bidhaantoodana waa la yaqaanaa dee. Ciidanka xagga ugu ahna waa nahay dee. Saraakiisha haysata dee, Maxamuud Dulan baa haysta meesha la yidhahdo Kudhaa, Deeq baa haysta, Mustafa haysta. Waxaa weeyaan waxaa uga hooseeya ciidanka waxaa weeye Ruud iyo Aar iyo maxaan ku dhahay Cabdullaahi Yare. Hal nin oo isdhiibana alle xaaraantiiba ka tahay dee. Ciidankuna isma dhiibin, isdhiibina mayna dee. Taas waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee baraha bulshada beenta dhex wadda, beenta ha joojisaan leeyahay dee. Federaalka yaryar ee lagu soo guraya Kaaboni, hal midaan leeyahay dee. War wiilashiina yaryar ee lagu shaqaysanaya federaalka, waxaa weeye intii Muqdisho laga soo guray la keenahaya Kaaboni, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida ugu dhaqsaha baan haddiina isu soo dhiibin tallaabo sharci leh ayaan ka qaadaynaa. Fursad yar baan siinaynaa, 24 saac baan fursad ku siinaynaa. 24-kaa saac wiilashaa yaryar ee waxaa weeye federaalka isu soo dhiibaan leeyahay anugu. Waxaa weeyaan saaxiibkay, war saaxiibku bal ku soo war maxaad leeyahay waxaa yaryar federaalka meesha lagu soo guray nijaasta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa markii aad wax aragtaa wax ka daran baad aragtaa. Soomaaliya waatan dowladdii ayaa maamul goboleed soo duushay. Haddii ay rabto dowladdu inay wax xorayso, dee maamul goboleedadu way maqan yihiin, intoodii badnayd ha xorayso. Laakiin meel la xoreeyey oo horey loo qabto, ragu soo halgamay oo u soo dagaalamay oo dhiig u soo daadiyey lana soo qabtay, yaan ku soo noqonayn maanta. Marka annagu haddaanu nahay xoogga Jubbaland, waxaanu aaminsannahay haddii ay si kastaanba u soo badato oo u soo dhacdo arrintu in aan waxa laga qaadi karin xoogga Jubbaland. Marka dowladda Soomaaliya ee ku soo duushay ummadda reer Jubbaland, waxaan leeyahay ummadda reer Jubbaland, haddii aad inaad wax u qaataan xitaa aad doontaan halka ka maqanaya cadowga haysto uu ku sugan yahay hadda, dee ha la aado. Yaan la soo aadin meel la xoreeyey, ragu soo halgamay, dhiigu soo daadiyey, rag xoraystay, yaan lagu soo noqon imika insha Allah. Waxaa weeyaan arrintu yaan la qalluucin, way toosan tahay, yaan la qalluucin. Dowladdu ma aha inay meel la qabtay oo hore ragu xoreeyey ay dib u soo laabatay. Meeshii maqnayd inay hore u socotaa ayaa loo baanaa, mayna yeelin. Laakiin dee dhul la xoreeyey, rag hantiyey, qabtay, u dagaalamay, dhiigu shubay bay kusoo noqotay hadda. Marka waxaan leenahay arrintaas arrin khalad weeyaan, ha ka fiirsato arrintaas.